Before aanu madax bannaanidaa iyo xorriyadda aan loogu dhawaaqin, waxaa loo dhisaa systemkiisii, dowladnimadiisii, madaxweynihiisii, baarlamaankiisii iyo wixii dowladnimada la xidhiidha. Marka cid baa xorriyad caayar iska qaadato, cidla ka qaadata without a system aan dhisnayn, de meesha ma jirto. Bal waxaa dowlad xorriyad qaatay ee gumaysi xorriyad ka qaatay, bal dib wada eega. Okay, markay xorriyadda Somaliland qaadanaysay, kow, ma xasuusto ninkii, laakiin nin baa madaxweyne ahaa waktigaa, ra-iisul wasaarena Cigaal baa ahaa.
Sheekh Cumar Askar baa noqon lahaa secretary generalkii.
So baarlamaan baa jiray 33 ah, booliiskii baa jiray, everything baa jiray. Dowladnimadu systemkeeda oo dhani wuu u dhisnaa. Haddaba ma dowlad bay noqotay mise xorriyad bay qaadatay? Dee laba wax isqabta maaha. Xorriyad waxa qaata oo gumaysigu ka tagaa system dhisan oo dowladnimadiisi u jirto ayuu xorriyad siiyaa. Okay, 26 June, maalintii calanka la saarayay, maalintaasay Somaliland xornimo qaadatay. Waana maalintii ugu horreysay oo calan Soomaaliyeed laga taago geyiga Soomaaliyeed. Waan isla garanay. 5 days kabacdi, 1st July, ayay isku iyo Xamar la tegey oo la isku biiray. Bal ha laysku biire oo isku biirkani ha yimaado, I have no problem with that. Goorma ayay koonfuri dowlad noqotay oo ay xornimadeedii qaadatay? Ilaan maalintani waa maalintii la isku tegay ee waqooyi iyo koonfuri isku tegeen. Intaan la isku tegin ka hor, you supposed to be a dowlad madax bannaan. Marka bal halkaa waxaa ka qaldan iyada lafdeeda inaan ogaano waa muhiim. Inaynu ku daalana maaha Somaliland ma dowlad bay noqotay, ma xorriyad bay qaadatay, ma maxmiyad bay ahayd. Taasi wax lagu soo daalo maaha. Qalbi maskaxda aadamigu waa inay fekertaa. Dooda iyo wixii indhaha la iska ridaya waa meesheeda.
May maxa samawadan kaa yara dhexgala walaal, raalli adoo ah. Shak fiiri, layskuma hayo in Somaliland haddii ay rabto inay dowlad noqon lahayd sida Jabuuti oo kale, taa layskuma hayo, taa muran kama taagna. Laakiin waxaa laysku haya waxa weeye, Jambiir wuxuu leeyahay iyadaaba dhashay Somali Republic oo halkaasayba Somali Republic ka soo bilaabatay. Marka aw saas ma qabtaa, yani in Jambiir ma qabtaa?
Okay, markii la isku tegay bay Republican Somali Republic, maalintii la isku tegay after 1st July iyay bilaabantay.
Ahayd marka 26-kii Juun ilaa 1-dii July maxay ahayd Somaliland yani?
Somaliland intaa intii u dhaxaysay dowlad bay ahayd madax bannaan oo xorriyaddeeda ka heshay gumaysiga Ingiriiska, looguna dhawaaqay inay dowlad tahay, looguna congratulate gareeyey xorriyaddeeda iyo dowladnimadeeda. Intaa ninkii muran ka qaba de waa la murmi, laakiin intaasiba waa wax jira, meel loo dhaafaana ma jirto. Wixii kale ee intaa dhaafsani waa ijiidan ku jiida wey. Haddii aynu xaqirayno oo aynu leenahay dee war waxaasi ma jirin, nin waliba doodiisa wuu leeyahay.
Ma xaqiraad ma jirto. Waa fiiri, aniga Samawadow, doodahan uma qabto in dadku ay fare isku taagtaagaan ama wax isku mudmuda. Aniga waxaan aaminsan inay academic discussion tahay. Labada oday baa noo casumnaa, Ambassador Caraale iyo Macalin Jambiir. Marka waa aniga academic discussion, waxaana dadku inay isfahmaan, inay dadku isfahmaan oo meel dhexe maaha, meel laysugu wada yimaado. Haddii laysugu imaan waayana, meelo qaar laga wada heshiiyo, meelaha qaarna dee dadku way isku khilaafi karaan mogt. Laakiin doodan uma qabanin sida doodaha kale oo Somali Twitter Spaceka ay u qabtaan oo kale uma qaban. Ani waxaan u qabtay academic discussion. Yacni runtii wax badan baana caawa nooga soo baxay. Hadda adiga iyo Macalin Jambiir labadiinaba Somalilanders baa tihin. Haddana 26-kii June iyo 1-dii July wixii u dhexeeyey labadiinniibaa hadda isku yara khilaafsan, oo Macalin Jambiir wuxuu taagan yahay the wada mother of Somali Republic, meeshay ka dhalatayba weeye. Adigana waxaad leedahay no, it was dowlad gooni u taagan oo markaas Italian Somaliland ay israaceen 1-dii July. Marka yacni aniga waxaan rabaa inaan academically aan soo fahanno oo qofku markuu uu dood soo jeedinayo uu references iyo documents iyo taariikho iyo inuu ka sheekeeyo. Marka haddii aad noogu soo gabagabayn karto hal daqiiqo, waa waxaan siinayaa Axmed iyo waxaan israacinayaa Doctor Maxamed. Markaasna waxaan ku celinayaa Maxamed iyo dadkaa kaloo kor saaran iyo Ambassador Caraalan ku celinaya oo gacanta taagtay.
Okay, waayahay. Ma wixii laysku ogaa oo ay iyagu Soomaali gudahooga isku ogaayeen, markaad adigu timaaddo anaan imaado aan isku darsanno, that's a different story. Laakiin inay Somaliland xorriyadeeda qaadatay 26 June an ay dowladnimo, dowlad madax bannaan noqotay 26 June, taasi waa biyo kama dhibcaan. Wixii kale laysku darsanayo ama isku tegidda iyo sida laysugu darsanayay dee wax iyaga u yaallay markaa. Laakiin dowladnimada Somaliland 26 June, shantaa cisho dowlad madax bannaan bay ahayd oo gaara. Anigu I don't care waxbaa lala soo noqday iyo waxbaa lala sii noqday iyo waxan, it doesn't matter wax macnaheeda. Laakiin the realityga, when we talking about ka qaadashadii xorriyadda Ingiriiska, Somaliland waxay noqotay dowlad madax bannaan that 5 days. 5 dayskaa ka bacdina iyagaa qaaday oo geeyey Soomaaliya.
Samawado, Waxaan sii
Waan ka baxay. Waan ka baxay, waan ka baxay walaal, thank you.
Ma ogahay, laakiin 30 second dadka ku dooda, Samawada walaal, okay, dowlad ha ahaato, laakiin waa maxay calankii ay taagtay oo Hargeysa ay ka taagtay? Muxuu ahaa? Yani calankaas muxuu ahaa? Maxaad ugu jawaabi lahayd dadka noocaas, dadka doodaas qaba oo calankaas muxuu ahaa laga taagay Hargeysa, oo tii Jambiir bay ku noqonaysaa oo ah hooyadii Somali Republic tan dhashayba iyada ah soo lama oran karo marka?
Walaal, calanka laga taagay calankaa buluugga ah ee shanta gees loo ahaa. It's no question about that. Like I said to you, wax gudaha laysaga ogaa oo jiray de way jireen, kamana warrami karo wuxuu ahaa at that point. Laakiin calanka laga taagay Somaliland calankaa shanta gees luu ahaa, buluugga ah ee shanta gees leh. There was no calan kale. Anigu beliefskayga dee fiidiyowyada ina waad ku arki kartaan calankaasi inuu calankaa buluugga ahaa lalahaa kana siib kana saar. Intaasaan kaga baxay.
Aad baa umahadsan tahay, Samoodo. Anytime aad rabto inaad wax ku darsatana gacanta soo taago. Dr Maxamed baan siinayaa, soo gaabi Dr Maxamed, kadibna Axmed baan siinayaa. Ambassador Caraala markaa ku celinaya, inkastoo jeclaan lahaa in maadaamu guest speaker yahay asaga aan siiyo, laakiin muddo dheer baad sugaysa. Ambassador Caraala, raalli ahow. Dr Maxamed.
Axmed iyo hormari.
Okay, Axmed, soo dhawow.
Axmed iyo hormari.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamaya akhyaaray. Warniyahow, anigu waxaan idhahdaa, war wixii hadda taagnaa baynu ku heshiin weynay, see taariikhka ku heshiinaynaa? Ma aaminsani anigu Xitaa haddaan damcaanu inaan Soomaaliya taariikh ka doono, buugaagta xitaa Soomaalidu qortay iyo articleadeeda iyo ma trust gareeyo. Ummadda kale waxay ka qoreen inaan isleeyahay dee wax benefit iguma jiraan baan eegaa. Marka niyow, taariikhda qof waliba dhinacuu rabuu u jiidanayaa, laakiin to my understanding, anigu historian maahay, laakiin waxbaan eegaa. Somaliland middaa uu sheegay ninka la Jambir way sheegan kartaa oo ay odhan karaan "We are the mother of Somali Republic." Waaba u oqonay sida Puntland u claim garayso. Puntland federaalka member statekii ugu horreeyaanu nahay bay arrintaa u sheegtaan. Waaba u oqolna meeshii caalam Soomaaliyeed laga taagay, dalkii Soomaaliyeed ugu horreeya xora, yes. Laakiin aniga waxay isu kay qaban kari waayeen. Nin baa wuxuu yidhi, "Annaga geel dhaqataanu nahaye, geela waa layga badiyaa," buu yidhi. "Waxayse aniga ila tahay," buu yidhi, "200 hadduu yahay inuu laba bar."
Qof baa soo dalbanaya, waa soo qabanaya, laakiin wuu iga buuxaa, mayga iga buuxaa, marka waxoogaa yara dulqaata. Axmed, raallahu.
Marka wuxuu yidhi 200 hadduu yahay inuu laba, ninka caqligiis wuxuu isaga geela aqoon maya, laakiin wuxuu yidhi aniga fahankayga 200 oo halaad hal awr waxa weeye dee waxba waa ka tiro badanaysaa, saasuu fahmay. So aniga waxaan rabaa inaan isweydiiyo, inagoo dhan aan isweydiino, horta dowladnimo maxaa tahay? See dowlad loo noqdaa? Mun isweydiiya, dowladnimada see ku timaada? Soma arag mararka qaarkood if you win a lottery, for example, ama prize, waxaa jira timeline and you need to climb it, inaad climb garayso oo sheegda. Haddaan intaad lottery ku guulaysto, Powerballka America oo kale ku guulaysto.
Cabdirasaaq, secretarygiina waan kuu soo dhigay. Maxaa ku socda, Axmedow?
War maanta waraaqaana wareeriyey.
Halkaa dusha secretarygana soo dhig.
Haa, marka aniga waxay la tahay, marka haddiiba ay dhacday Somaliland inay madax banaani heshay, they didn't claim it. So hadda mid buu soo saaray halkaa uu leeyahay "The colony rejected freedom," something like that baa ku qornay xornimada.
Waa joornaalkaasi, waa joornaal oo joornaalku waxay qoraan micno ma laha.
Joornaaladu waxay ka hadlayaan
Waa joornaalkii Jambiir oo kale waa baata.
Iikaadi, waa soo socdaa Jambiro. Somaliland hadday xornimoba qaadatay, they didn't claim the price. The price expire or they give it away. Charity bay ku bixiyeen, whatever you can call the waxa weeye charity bay ku bixiyeen, you can call they give up, give up, you can call whatever. Laakiin waxaa la rabaa, Somaliland ma wadan bay ahayd mise ma ahayn? Waa dood saxa. Ani saan qabo, Somaliland wadan ma ahayn, territory independent ka qaatay Somaliland bay ahayd. Mana iga aha inay aan iga tahay inaan xaqdiyayo Somaliland, to be honest. Sababtu waxay tahay, Somaliland calankay lahayd kaa Soomaaliya ee 1954 la sameeyey ee Soomaaliya heshiis ku lahayd bay ahayd. Intention dadka ku jiray inay dowlad noqdaan maba jirin oo cid ka hadlaysay ma jirin. Constitution ma lahayn, declaration of independence ma samaynin, madaxweyne iyo baarlamaan ma dooranin. Dee dhul baa nin iigu yimi anoo iska deganaa, sidii berigii horeba saynu ahayn ee dad soormiyi ahayn iyo magaalooyinkeenu deganayn baa nin ii yimi, xoog biigu haystay, wuu iska tegey. Waxba ninkii uu xoog igu haystay iska tegey, waxba iskama bedelin sidaan u noolaa ka hor markuu isagu ii yimi, waxba iskama bedelin. So dowladnimadu ma aha keliya because British congratulation message baa waxaa ii soo diray. Dee hadda waxaan mar dhoweed arkayay intaan baaday, ninka la Dwight Eisenhower baa madaxweyne ahaa markaa. I see congratulation message waa Aadan Cadde usoo diray iyo Somali independency-ga. Tan waan maqlaa laleeyahay wuxuu soo diray, laakiin wuxuu leeyahay on the occasion of the independence yaa waxaan igu furay Somaliland. Marka languageka ku qornaa baa la rabaa. Somali Republic bu isagu leeyahay kusoo baa ku qoran tan Eisenhower soo diray July 1st. Somaliland maxaa ku qornaa? Republic of Somaliland, Kingdom of Somaliland, I don't know formka ahayd marka. So Somaliland dowlad ma noqon. Wixii dadka dowlad ka dhigayay dalna maba samaysanba, sharcina ma samaysan, constitution ma samaysan, waxa weeye madaxweyne ma samaysan, kumay dhawaaqin inta meel fadhiistay, kumaanay dhawaaqin xorriyad inay qaateen. Marka just wadda wuxuu ahaa dhul Soomaaliyeed oo just nin caddaani joogay, beri dhexe yimi, ka tegey, that's it. Laakiin midda calanka in laga hortaagay, yes, Soomaaliya annagaa asal u ah, waa qolna, laakiin waa Somaliland waddan ma noqon. Qof kastaana ogyahay inaan waddan noqon.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Doctor Maxamed. 2 daqiiqay nooga badnaan basar caraalaan siinayaa. Aad baa u mahadsan tahay, Axmedow. Macnaha Macalin Jaambiir baad raacday oo waxaad leedahay wax dhibaata uma arko hadday Somaliland tahay meeshii.
No, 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 Jambir waxaan kala duwannahay. Hadduu leeyahay annagaa hooyada Somali Republica, waa sax baan ku iriyo, dee iyagaa calanka horta, laakiin waddan baanu ahayn, iskuma raacsanin anu.
Okay, kusaga.
Maya, asago saas ma oran, saas ma oran Macalin Jaambiir. Okay, Doctor Maxamed, soo dhow. 2 daqiiqa nooga badnaan, gaastigaan siinaynaa markaas.
Codka maqlaa cabsaa, qof kale ii sheeg hadduu maartay maqlaayo.
Oh, okay, waa ku maqlaynaa subxaan.
Ha, maasha Allah, haddaa ku maqlaa si fiican. Horta aad baa ku salaama, Cabdirasaaq. Barnaamij fiican baa noo qabatay. Waxa waaye dee su-aasha ah, aniga waxaa aaminsanahay Somaliland 26-kii Juun, waqtigii uu abwaankii caankaa Soomaaliyeed wadaniga ahaa, abwaan Suldaan Timo Cadde, uu gabigii uu ka qaaday 26-kii Juun 1960-kii magaalada Hargeysa, ka nasiib mataqaanaa aan siduu yahay eegee ka nasiib kana saar, oo calankii Ingiriiska lagu dejiyey habeenkaas, horta inay qaateen xornimo.
Waxaan u malaynaya inay ahayd aan siduu yahay eege kaana siib
kaana siib ha ka Ingiriiska mataqaanaa hala siibo, kan Soomaaliya calanka buluugana mataqaanaa shanta gees leh ee xidigta ah ee cad ee ku dhex taalla Cawaale mataqaanaa loo yaqaano in la saaray. Marka laakiin an waxaa aaminsanahay waraysigii aan kadib aan dhageystay dee markaa soo weynaaday oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu BBC da siiyena, wuxuu sheegay dee marka hore waxaa laga qaataa, waxaan adduunka wuxuu ku shaqeeyaa waraaqe, the colonyga laga qaataa paper ah inay they let you go, ma garatay, xabsiga in lagaa soo daayay. Horta, just let me clear, there is nothing wax la dhaho British protectorate wax la dhaho. Fiiri, meeshaan ma ahan mataqaana ahayn protecting her eggs ya, maaha digaagad ama dooro oo ukumaheeda ku fariisanaysa maaha. Fiiri, there is nothing called protectorate ya. Adiga oo nabruula oo Ingiriis ka yimaaday, haddaa Africa timaado, you just wanna conquer ya, you just wanna colonize it. Haddii macnaha haddii la dhahayo qolada oo pressureka iga dhaafaysa markii mataqaanaa wadankooda aan haysto, I mean, a submissive man yeah, hadduu he just let me mataqaanaa have good time with his mom, yeah, then he's gonna be my son too. Fiiri, waxa horta absolutely waxaan horta ereygan British protectorate is one of the most disgusting yacni qof Soomaaliya inaan ka maqlo cadaankii indhaha buluugga lahaabaa protectorate, yacni ukumo miya, ukumo lagu fariisanaayo oo doorada ama digaaga ee mataqaana ay hurinaysa miya? Absolutely, absolutely, what the hell, man? Maxaa fiiri ma, what do you mean British protectorate? What the horta, sorry, laakiin absolutely Ingiriiska wuxuu ahaa gumaysi Soomaaliya imaaday.
This space was downloaded via spacesdown.com. Visit to download your spaces today.
If you have a pleasure experience, naga qarso ya, naga qarso. I mean, if it was smooth, yeah, if it was macalla a pleasure, yeah, nice time, yeah, naga qarso. Annaka cadaankii Yurub nooga imaaday Africa in general 99%, xataa haddaysan nalayn jirin ya, gumaysigii nooga imaaday qaaradda Yurub haddaysan nalayn jirin, xataa just their presence aa bahdil lagu ahaa across all mataqaanaa lives, maxaa la fields ya.
Hadday timaado.
Warka waa celi, laakiin su'aalan ku weydiiyey noona soo koob, Doctor Maxamedow. Waa mahadsantahay, aad baan kaaga mahad. 26-kii Juun, sug, 26-kii Juun ilaa iyo 1-dii July, ama adigu waxaad tidhaahdaa maxmiyad ama waxaad tidhaahdaa muxuu ahaa mustacmarad, kaa doontid badhe. Macalin Jaabir uu ka jawaabay su-aashaas. Maxay ahayd 26-kii Juun wixii Ingiriisku uu ay ka qaateen British Somaliland Protectorate? Wixii ay ka qaateen ma dowladnimay ahayd sida uu sheegayo Samawade, oo dowlad waxay ahaayeen madax bannaan, mise waxay ahayd gobonnimay ka qaateen oo markaas ay dowladdii Soomaaliyeed wada samaysteen Italiya Somaliland?
Waa waa fahmay, Waa fahmay, Cabdisaaq, aad waa mahadsantahay, brother, aad waa mahadsantahay. Markaa fahamtid meesha aan ka joogo, even macnaha ereyga British Protectorate meesha aan ka joogo markaa Absolutely.
Ay, kaas ka soo tag, kaas ka soo tag.
Maya,
Mustacmarad u qaado, kaa mustacmarad u qaado, kasoo gudub.
Waxaa fahmaysaa absolutely waxay ahayd xornimo aan ka qaadanayna cadaankii oo Africa iyo Asia iyo adduunka dhan gumaysanaya, ilaa even America xornimaan ka qaadanaynay. Ninkii dhaha xornimo ma ahaana, it was just a massage ya se u taallaa. Horta Somaliland 26-kii
Marka ma dowladda Somaliland bay ahayd?
Soo wadaaba, waaba soo wadaaba Somaliland waxaan ku yidhi
Noona soo koob, Doctor Maxamedow, walaal, soo koob, adoo aad u mahadsan.
May, waa ka baxay, waa ka baxa wallahi. Firi, 26-kii Juun Somaliland waxay ka qaadat, firi, inaa xornimo qaadato waxaa u baahan tahay laba saxiix. Kow, dowladda ku gumaysanaysa waa inay sheegto they let you go, ya addoonaa ahayd, ya xarigaa qoorta lagaga hayay, silsiladaa lagugu haystay, bodygaaga maybe uu dagaalamay, maybe it was submissive, ya adig ku taalaa, laakiin horta waa lagu fasaxaa, waa lagu saxiixaa. And then ninka ku gumaysanaya markuu ku dhaho waa ku fasaxay, waraaqdaas waa qaadanaysaa, waxa waaye hal staamaa saaran, waxaad tegaysaa United Nationska, waxaa kasoo qaadanaysaa the other stampka oo iyo signatureska ah. Now you are like, okay, adduunkana wuu aqbalay Somaliland. Waraysiga Maxamed Ibraahim Cigaal marka aa fiiris, aa dhegeystid oo BBC da siiyey, wuxuu sheegayaa inay Ingiriis ka tageen, inay waraaqdii in la fasaxay ay soo qaateen, laakiin intayna New York aadin oo waraaqdii aysan submission ku sameynin, inay mataqaanaa ay la soo laabteen Africa, Hargeysa la imaadeen, kadibna ay Xamar usoo dhaqaaqeen ayagoo Jowhar soo maray, ayagoo Jowhar dharkii laga bedelay. Dee wuxuu dhahay waan qaawaneyn buu dhahay, mugtahay waxaan ahayn buu dhahay dad qaawan dowlad.
Ma halkaas halkaa ka hadlaya.
Hadda waraysigiis waaye.
Dr. Maxamed, aad baa mahadsan tahay.
May, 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 waraysigiisi weeyaan dee macnaha waxba kama sheegayo.
Wareysigiisu sidaa ku leeyahay, Allah u naxariisto.
Ha, wuxuu leeyahay waxaan kasoo tagnay Hargeysa, intaasoo habeen baan soo dhaxnay, markii aan Jowhar imaanay ayaa waxaan xiranay dhaqankii Soomaaliyeed.
Waa 1957.
Ha, marka Xamar baa imaanu dhahay annagoo macnaha dharkii dhaqanka Soomaaliyeed xiran, oo xataa dadkii aan siyaasadda inaan wax qaybsano aan rabno, wuxuu dhahay waxay noo arkeen buu dhahay qaab macnaha oo maaragtay.
60-kii maaha, 60-kii. Waa 1957.
Maya, 60-kii. Ha, 57 soo maaha? Ha.
Maaha.
Laakiin ogow, laakiin muhiimadda waxaa waaye markii shahaadada Ingiriiska laga soo qaatay Xamar ay la imaadeen without the United Nations stamp.
Waa 57. Shahaadada xilligaa maaha.
Dhegeysta markaa firi.
Waa mahadsantahay, Dr.
Marka firi, ereyga rabo inaan ka fiiri, dee ereyga rabo inaan ka jawaab waxay tahay dadka aaminsan inay Soomaaliya ayna haysanin ictiraaf ay mataqaanaa ku shaqaysato shahaadadii Somaliland. Horta shahaadadii Somaliland was not complete. Ingiriiskay ka soo qaateen, UN ka submission uma geenin. So macnaha waxaa waaye shahaadadu wax kama qaaseen.
Waa fahmay, Dr. Maxamed.
Labo.
Meeshii ku noqnoqonaysaa, aad baan kaaga mahad celinaya.
Waa may, waa hal daqiiqa bis isi bas. Markii ay ku biireen Xamar, markay ku biireen Muqdisho kusoo biireen, markaas kadib ayaa shahaadadii oo saxiixa u dhamaysan yahay oo labadii gobole isku biirtay caddaynaysa ayaa United Nations submission loo sameeyey.
Kadibna aftiyaa la qaaday. Marka horta ereyga dadka kusoo celcelinaya Soomaaliya waxay isticmaashaa, mataqaanaa, shahaadadii ay haystay Somaliland waa been, because shahaadadaas was never complete. Waa ka baxay. Asalaamu calaykum.
Aad baa umahadsantahay. Waa adiga Macalin Jaabir, aad baa u kala duwan tihiin, laakiin waxaan siinaa Ambassador Caraale. Soo dhow, Ambassador Caraale. Qofka hadla hadduu hoos haddaan hadal ku dhimanayn, dad baa soo codsanaya. Waxaan ka codsanaya inay hoos u degaan.
Cabdirasaaq, anigana gacanta ay taagan ya.
Waa garan, adiga waa idin siina, waa iskiin raacinaya mar, laakiin dadka
Cabdirasaaq, Cabdirasaaq, hoos ii deji aniga walaal, hoos ii deji.
Qofkaas yaa waa?
Haa, anigana
Samawada waaye, hoos ii deji walaal, I'm done.
Okay, samawada hoos baan u dejinayaa. Marka Ambassador Caraale iyo ma ha tegin adiga dee guest speaker baa tahay, raalli ahaw. Ambassador Caraale, haye.
Hayan Cabdirasaaq, horta waxa weeye arrintan aniga dee Jambirbo waa naga sheegnay, moogtahay, markii 6dii Abriil ay shireen Legislative Council of Somaliland, mowqifkoodu way caddeeyeen. Waxay sheegeen, ma taqaanaa, in ay ku biirayaan koonfurta ayay sheegeen. Marka taa micnaheedu waxa weeye dee sovereigntyga waxa la yidhahdo waa sovereignty, moogtahay, waxay ku saabsan sovereigntyga in laga tanaasulay. Marka Lancaster House aw Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariista, uu tegeyna Ingiriiska dee wuu sheegay, way u sheegeen, waxay yidhahdeen annagu waxaan rabnaa walaalahaya inaan ku biirno. Ingiriiskuna dee wax diidmaa kama keenin. Marka dowladnimada laga hadlayo hadda masalan 26 June 1960, hadda masalan example waxaan kusoo qaday Djibouti, waan soo qadanaya Djibouti. Waxaa la odhan jiray French Somaliland. Markii dambe 1967kii doorashadii wiidii iyo noodii ka dhacday, markii cararoodeen, waa kii magacii laga bedelay, waxa loo bedelay Afar and Issa Territory ayaa la yidhi, moogtahay, oo French Somali oo French baa la yidhi, moogtahay, Afar and oo French Coast baa loo bixiyey. Okay, xornimadii bay qaateen, waxay heleen self determinationkoogii. Waxa lagu dhawaaqay maalinta xornimada, waxay la baxeen Jamhuuriyadda Jabuuti. Halkan Hargeysa maalintii calanka la suray, calankii dee waxa la suray ay Soomaali wada hiigsanaysayba, koonfura quraati ma lahayn oo Soomaali o dhan bay hiigsanaysay, because SYL iyo waxoo dhan waxa weeye dee shanta Soomaaliyeed baa la hiigsanaya in la isku keena, moogtay, oo ilaa Jigjiga, Diridhabe SYL jirtay oo halkaa ka halgamaysay. Laakiin waxa weeye magac la yidhaahdo Republic of Somaliland lagama dhawaaqin dee 26 June. Marka taas maxay ku tusaysaa? Taas waxay kutusaysaa inuuna jirin hiigsi ah meeshii in laga yeglelayo dowlad ayuu ku tusayaa, ee dadkii ay heleen ayakatilintoodii markay heleenna ay markaa ay u socdaan iyo sovereigntyogii iyo ay u socdaan koonfurta. Marka tan aw Jaambir lahaa iyaga initiativeka watay oo mataqaanaa oo lahaa, Allah u naxariistay, Aadan Cabdulle Cismaan, bal dib u noqdo, mataqaanaa, wax soo hagaajista. Taa waa Jaambir waanay ku raacay, mogto. Taasi dee waa obvious oo waxa weeye dee waa dad Soomaaliyeed oo wadaniin oo mataqaanaa ama Ethiopia ay ka baqayaan, Hawdi Reserve Area ay ka baqayaan, ama hiigsigii dhammaayo Soomaaliya laysku keena shanta Soomaaliyeed inay ahayd. Arrimahaasoo dhan baaba dee inoo tusaaleynay, mogtahay. Laakiin kolkaad xornimada qaadatid waxaad helaysaa ayakatilintaadii baad helaysaa. Ayakatilintaadii markaad heshidna hadhow toole waxaad bilaabaysaa qaabkii lagu xoroobi lahaa, magacii baad la baxaysaa, calankaagii, hawlahaagii baad samaynaysaa, saasaad dowladda u yegleynaysaa. Marka British Somaliland tabaabushaha noocaas kama jirinba, because already deja vu ayay ahayd in loogu biirayo. Deja vu dee waa wax dhammaaday, moogtahay, ayay ahayd in loogu biirayaba koonfurta Soomaaliya. Marka arrin dhammaatay bay ahayd oo loo sii gogol xaadhay oo markii dambena dhammaatay. Marka arrimahan hadda aan ka hadlayno, markii hadda ay Somaliland ku dhawaaqday, ay qolooyinkii dee SNM ay ku dhawaaqdeen secessionka Burco, ayaa dad baa waxay abuuraan hadallo ama taqaanaa hadallaa la abuuraa la rabo in la xalaaleeyo goonigoosiga Somaliland, ayaa saasaan ahayn iyo saasaan ahaan lahayn iyo saasaan ahaan lahayn. Marka an waxaan odhan lahaa Iyaga waxa loo qaadan lahaaba markii lagu dhawaaqayey Burco kale, lagu dhawaaqayey secessionka, meeshay ku dhawaaqayeen de jure independent state, inay ku dhawaaqi lahayn de facto, wax la yidhaha de factoba, oo nacam ficliyan maaha, sharciyan maaha, oo markaa dadka la dega waqooyiga markaa ay kasbadaan oo kabacdina ay yidhaahdaan hadhow toole, "Okay, anagu intaasaan de facto ku jirnay, dadkaygina waan la heshiinay, international community waxaan ka codsanaynaa bal arrinteeda inay dhex gasho," wax noocaas. Laakiin hadallada kale ee past historygii hore oo aan relevant ahayn, dee ma soconayso taas. Waxa weye waa arrin dhammaatay mugti. Waan kugu socday, Cabdirasaaq.
Waa mahadsanta, Macalin Jambir. Anytime adiga rabta inaad soo dhex gasho, waad soo dhex geli kartaa, adiga iyo Abbas.
Insha Allah.
Marka Waxaan israacinayaa laba nin oo dhalinyaro ah, kadibna waxaan ka codsanayaa odayaasha Cabdiyare oo hore u hadlay iyo Dayib inaan ka hormariyo Xasan, Xasan inaan ka hormariyo qoyaan Xasan.
fadhiya.
Marka Sam iyo waxaan israacinayaa Dalhage. Waxaan ka codsanayaa min 2 daqiiqa inaan ka badsan. Sam, soo dhow.
Ha, thank you very much, Cabdirasaaq. May waxa weeyaan, anigu kama soo horjeedo historical fact inay Somaliland briefly ay ahayd a country, very brief, laakiin it doesn't matter, way ahayd. Taasi it's not the main issue. The main issue aniga aan qabo waxa weeyaan, dalal waxa jira aan la aqoonsanayn adduunka oo waqti badan neighboring countries Somalia, sida Yementa, South Yemen iyo North Yemen, 1990gii bay isku biireen. Yementa Southka muddo badan bay ahayd waddan. Haddana 1994kii haddana ka go-een Yementa, secession bay declare gareeyeen, waa la aqoonsan kari waayey. Ilaa haddana dee maaragtay cidnamaba aqoonsanba. So that's one example. Second example waxa weeyaan, if you look at the African Union, South Sudan waxa laga jaray North Sudan in violation of African Union Charter, which says borders cannot be altered by force. Haddana South Sudan xoog bay ku bedeshay borderka, waana la ogolaaday. Eritrea is another example. Eritrea, before they joined, I believe they were kind of independent, Italian colony bay ahaayeen. But once partition was negotiated, markay EPDLF ay qabsadeen Addis Ababa, waa la ogolaaday African Union. They said, "Okay, this is not a violation of our charter. We're just going to accept this." Problemka Somaliland haysta ma aha inay historically waddan ahaayeen mar. The problemka haysta Somaliland waxa weeyaan, they were part of a country that signed the African Union Charter for so many years, for decades. And they're basically arguing against that by saying, "I was an independent country for 5 days, and that 5 days gives me the right to cancel decades of being a part of Somali Republic." That doesn't mean they have no right inay ka go'aan Somalia. They have the right, but it has to be negotiated. African Charter is specifically says that they are not against partition within the existing borders through negotiation, through the United Nations human rights and charter, self-determination concepts. Waxaas oo dhan waa la ogol yahay. But nimankan ma rabaa inay negotiation galaan. Soomaalidan kalena, they are not just inventive. For some reason they keep doing the same thing. Dadkan Somaliland jooga, there is a core group of Somalilanders who don't want Somalia, oon daacad u ahayn Somalia, dana kala ahayn. So it's better to negotiate with them on the existing British Somaliland borders. On that existing border, they have to negotiate with the rest of Somalia. Somalia oo dhan bay la negotiate garaynayaan. Anyone oon rabin inay dhulka Somaliland ka tirsanaado, they have a right to self-determination according to the UN Charter as well. Inta rabta inay Soomaaliya ka baxaan, territorial referendum markii la qaado, we know exactly in the case of Somaliland intay yihiin, they can be recognized as a separate country. It would be peaceful. It would be accepted by the African Union, international community, and that's it. Wax intaasa loo baahan yahay. Marka waa inay negotiationka ogolaadaan, because at the end of the day Soomaaliya ma rabaan, Soomaaliyadan kalena they shouldn't be actually pushing them Into Somalia by force. It shouldn't be the case. Negotiated settlement is the best solution, and let's just forget about this historical back and forth argument, which is absolutely nonsensical. There are many countries. Texas, gobolka la dhaho Maraykanka, 4 sano dal ahaa. They don't have a right to separate from the United States of America. It's impossible. So let's not make it legal. Legal argument kan macno samayn maayo. Unification agreementigan khasab kuma aha. There has to be an option in the middle. Divorce is possible, but it has to be done through negotiation. Intaas un baan leeyahay. Mahadsantiid.
Aad baa umahadsantaha Sam. Kaaga mahad celinayaa contributionka Dalhaag.
Mala maqlaya?
Soo dhowow Dalhaag, waana soo gabagabaynaynaa mar dhow insha Allah.
Ay Cabdisaaq, ku mahadsan tahay.
Siinaya insha Allah.
Waa ku mahadsan Cabdirasaaq, Jambiir, Araale, taariikhyahan Xasan Caynaashe, dad kale meesha ku jiro ku mahadsantihiin. Good topic laga hadlayay. Ani couple of things absaa rabaa inaan ka hadlo, kuma dheeraanayo. Horta arrinta Somaliland markay June 26 1960 markay qaadateen independence ee noqotay from British Protectorate, waxay qaateen waxa la dhaho madax banaani, laakiin ma qaadan waxa la dhaho recognition. Madax banaanida ay qaateen waxa waaye inay agreementiga ay la samaysteen, protectorate agreementiga uu tribeka ula samaystay Britishka oo Somaliland, British Somaliland waxa la oran jiray baa la joojiyey. So they became, waxay noqdeen doubtful, waxay ku laabteen before Britishka uu soo laaban ee ku laabatay Somaliland. Basically waxay noqotay waddan region oo madax banaanay noqotay. So hadday noqon lahaayeen recognized country, hadday noqon lahaayeen, markaas waxay noqon lahaayeen oo loo aqoonsan lahaa waddan oo sovereigntygiisa iyo territorial integritygiisa oo la aqoonsan yahay oo apply garayn kara a seat into the UN. So it's completely different ee dadka isku khaldaan. Independence way heleen, balse ma helin recognition, uma helin oo la aqoonsan yahay sovereignty-gooda iyo territorial integritygooda. Mid uu Jambir Carabaabe oo ah inay noqotay Somaliland the mother of Somali Republic, waa la oran karaa, there's a case for it, balse for that case there's still an argument, counter argument aa jirto oo inay Somalia trusteeshipka ay ahayd the mother of it, because unionka labada dhinac marka isku biiraayeen wuxuu dhacay 17.